Asalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta iyo saadaalinta kulamada horyaalka Premier League. Waxaan soo gaarnay waqtiyadii kulamada isku xigeen. 3 maalin gudaheed laba kulan la dheeli doonaa, hostel isaga jiraa. Xilligan haddii lasoo gaarana waa xilliga kooxaha la shaqshaqa waaye, kooxaha yariska iyo kooxaha waaweynka iyo marqarka indhaha la isku shitaa. Kulamo toos oo gala doona asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijka mar kale.
Waa dhownahay brother, maasanta.
Aad iyo aad waa dhownahay. Koofidaashaan hal yaabina ani ninkan waxaa waaye shirkadan furana waxay siinoonaa micnaha.
Contractiga soo galnay.
Madaxyo cooro ah qarinoo siinay ku socda.
Carabkan miska xire.
Ma sheegaya laakiin hadda.
Hadda lama sheegaya. No, no.
Maa walaa dhib ku qabna ninkaan, qof kale maxamili karne.
Barnaamijkan kala doonaa kulanka ugu soo horeeya waxay tahay Man City oo jugta ku socota aa soo dhaweyn doonta Everton oo bareejo, kooxda bareejada eber eber ku nasata mar walba. City sa ugu hadlayna mar walba haddaan guuldara sagaal kulan oo guuldaray marayaan 12-kii kulan ugu dambeysay ee tartamado dhan ay ciyaaraan. Kulankeed ugu dambeeyey Aston Villa 2-1 kaga badisay, weliba goolka ay dhaliyeen gool consolation oo ah xilliga ugu dambeeyey. Foden oo abaar haysta abaarta kaga baxay wuxuu dhahay gooshaana baan muhiim ah dhibax xitaa uma baahni. Sandage laakiin waxaa leeyahay korkiisa ma fiicna kooxda Man City. 11-kii kulan ugu dambeysay oo City oo kor yimid isoo Burnley wata ama Everton wata, dhammaantoodba waa la diliyo, jugta ayaa laga geliyay. Ninkii Haaland ahaa xaaladiisu waa xun tahay, saddex kulan oo isku xigta Itixaad wax gool kuma dhalan. Markii ugu horeysay ee dhacdo waaye haddii kulankan uu gool dhali waayo Itixaad oo gool laan ka baxa afar kulan oo isku xigta. City Boxing Day-da todobadii kun ugu dambeysay ee ku ciyaartay kulamada Boxing Day-da wax loo yaqaan ama 26-da December waa ay badiyeen. Everton hal kulan keliya ka badisay leela 19-kii kulan ugu dambeysay ee macnaha awey ku ciyaartay. Toddoba barbaray galeen oo eber eber badan, 11-na waa la garaacay. Afartii kulan ugu dambeysayna wax gool maysan dhalinba. City waa unbeaten 14-kii kulan ugu dambeysay ee Everton ka hor timaada. 12 kulan waa ay badisay, laba jeerna barbaray gashay. Shamaq, haddii aan kaa bilaabo kulanka ugu dambeysay City haddii aad daawato Aston Villa, maxaa kaaga baxay City kubadda markay haysato iyo kubadda markay ka maqan tahay iyo qaabkeedaba?
Wax cusub ma jiro City, wax cusub ma jiro. Waxaa waaye deja vu waxa la dhahaaya gaalada dhaha tanoo kale. Wax aa sii og tahay oo maxaa la dhahaa oo dhacayo oo aa si hantale realityga oo arkaysid hantale dhacayo leh. Kula walba hadda waxaa ka sheekeynaynay hor City banoonigeeda markay haysato hadda dhib zaa'ida ma ka jiro, inkastoo hadda jaanisyadii qaabkay u create gareynayeen fursada abuurka uu ku yaraaday, laakiin markii banooniga laga haysto waa dhibaatada haysato. Kubadda waa lasoo qaadanaa, waa laiskala soo ordaa. Hadda ii sheeg, Morgan Rogers maa la lahaa, kubadda iska soo qaatay, iskala soo ordo, iskala soo orday, waxaa waaye waa ku baasay. Saasaa maanta dhan dhexdeeda kulankaana maaha, kulan walba saas saasaa dhexdeeda loogu soo ordaa. Kolleyba in badanaa laga dhawaajiyey markuu Rodri ka dhaawacmay, waxaa la lahay way tabi doonaan, laakiin hadda dadka xataa way wareereen, waxay leeyihiin warniyahow Rodri, yes, nin khatar waaye oo City ay maxaa la lahaa tabtay, laakiin saan dhan muu khatar u yahay? Macnaha team dhan oo intaasoo lacag ku baxday, coachka ugu khatarsanaa adduunka joogo, ciyaartooyda ugu khatarsanaa oo Ingiriiska 4 sane lasoo dhaafa gumaysiga ku haystay ay joogaan weli, maxaa la lahaa ninkii ugu khatarsanaa xagga gool dhalinta adduunka uu joogo, saas dhan bay u tabayaan hal nin oo ka baxay. Marka taas laftirkeeda xataa waxaa waaye dadka qaar waa oo ani aan kamid ahay waa laqi waayeen, because ani Rodri hadda ma diidaayo oo impactigiisa aad u weyn yahay, laakiin Man City see noqotay without Rodri waxa waaye waa unbelievable, waa unbelievable. Waa la jabi jirin laakiin saa ma loo jabi jirin. Marka City waxaa waaye City dhibaato xoog lahaa haysato, dhibaato xoog lahaa haysato.
Dad qaar hadda waxay leeyihiin Rodri dhaawaca inuu soo gaaro haddana ugu jirta leeyahay. Hadda qof walba wuxuu leeyahay Rodri City ka maqnaa, laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin Rodri haddii joogi lahaa xitaa City sanadkan jugtu ay ku dhici lahayd kulanka markii la daawado qaabka ay yihiin iyo dhibaatada. Waxay leeyihiin dhibaatada Rodri waa ka weyn tahay. Marka idinka ma la qabti waxaan in Rodri ka weyn tahay oo jugtaan aysan ugu dhici lahayd?
Wallaahi horta Rodri in la tabayo waa wax jiro waaye. Ciyaaryahanka hadda waaba ninka Ballon d'Or-ka adduunka haysta waaye, ciyaaryahanka adduunka u fiican waa. Marka in la tabo wax weyn ma aha, laakiinse markaa fiirisid xitaa dhibaatadan off the ballka ah Man City ilaa ay sanadka hore soo haysataa lagu leeyahay, oo kubadahan break lasoo sameeyo kooxaha ay lasoo ordaan markii oo kubadda aad lumi sidoo kale waa kooxda ugu badneed sanadka hore gool looga dhaliyey. Markaasoo Rodri jooga xitaa arrintan xoogaa sanadka hore waa soo ififaysay. Hadda maqnaashihiisana waxaa waaye wixii soo ifaayay waxay ka dhigtay wax oo waadix oo dadka wada arki karaan. Rodri inuu maqan yahayna waxaa kaloo u dheerba ciyaartooyda intooda kale is aaminsaneenba macnaa hadda Man City waxaa umalaysaa in ayaga naftooda ka aamin baxeen oo kale, oo ciyaartooyda ay aamineen inaysan arrintan waxba ka qaban karin oo arrinta farahooda ay ka baxsan tahay oo kale.
Marka arrimo waxaa iska jiraan psychological haddeertaan affected yihiin Man City. Waxaa waaye maskaxiyana xoogaa yar waxay u dareemayaanba kooxdii monsterska ahaa mentalityga. Hadda maskaxiyan waxay u dareemayaanba inay arrintan waxba ka bedeli karin camal. Ciyaartoyda waxaa umalaysaaba inay isdhiibeen camal, iyadoo horyaalka xitaa hadda half la gaarin. Hadda Man City waxaa waaye kulankii Aston Villa waxaa laga badiyey, kulankii lixaad Premier League laga badiyey. Sanadka hore meeqa laga badiyey mataqaana Premier League dhanba?
Afar miya?
Saddex kulan already. Hadda marka half the season ayadoo la gaarin aan laba jabaar guuldarooyinka sanadka hore ay la kulmeen hadda la kulmeen Man City. Marka meesha ay joogaan waa meeshaas xaaladooda off the ball kan waxay sheekeyn karaa ma hadda shabaqa waxay ka taabtay. Ciyaartoydooda waxaa umalaysaa markii banooniga aysan haysanin inay yihiin oo kale odayaal 50 jira oo kale. Energygooda markaa fiirisid iyo xitaa tamarta ay qofku ugu dhici karaan xitaa hadda Man City ma jiro. Ninkii kuwa kar ahaa oo fiiraha weynaa oo dadka ka ordi jiray oo dadka bursan jiray haddeertan waxaa ku dhacayaa yar iyo Rogers la dhaha iyo Lucas Digne iyo waxaa ku dhacayaan, maxaa la dhahay, McGinn oo intaa la fac McGinn waa runta dhig yani McGinn ayadoo qof ku dhaca banooni ka dafaayo oo waxaa la dhahay wax raadinayo inuu wax ku sameeyo. Marka hadda Man City xaaladeeda saa sheegto waxaa waaye waa ka daalna micnaha Man City ma aragtay sanadihii lasoo dhaafay Man City waxaa ka daalna waxay ahaayeen guulahooda faraha badnaa. Man City yaa badisay, Man City yaa badisay, Man City yaa badisay, horyaalka Man City marka la qaatay saan waay, Guardiola the best waay. Haddana waxay naga taagan tahay Man City guuldaradeeda waa ka daalnay. Marka adduunyada saas ka waay micnaha marba xaaladda meelay joogtaa. Ilaah Qur-aanka wuxuu ku leeyahay tilkal ayaam nudaawiluhaa bayna annaas, maalmaha Ilaah bay wareegaan micnaha. Marka wax walba adduunkan jiro wax iska raagaya ma jiraan, waa dhamaanayaan lebis. Haddii aad the best tahay iyo haddii aad waxa tahay iyo waqti waxaa imaanaya adi lagu muujinayo inaan the best ahaan karin, bini aadan le aad tahay, wax kaa qaldami karaan, wax si kaa noqon karaan. Marka Man City inta xaaladaas ku jirtaa adduunkan wax walba soo maray, wax walba dhamaadeen. Qof walbo mar prime ku jiray, mar waqti fiican qaatay, waqtigiisa xunaa kusoo xigilay. Qof maalin kasta kor iska ahaanaya ma jiraa. Marka Man City waxaa waaye waqtigoodii xumaa ay hadda ku jiraan, waa haystaan.
Ayaan hore islo alaaba soo qor kaftan aan la yaabay uu dhahay war nimanka inta lagu helin ciqaabta oo ama ayaga isgeeyaanbu, macnaha adinka iskeena serbida amay ka dhacdaa.
40 Premier League, all Premier League macnaha waxaan keen mugtahay 40 points waxay ahayd macnaha survival points. Hadda 40 points ama gaari waayaan.
Hadda waxaan is leeyahay Man City hadda ninka keliya badbaadin karo Sam Allardyce, Sam Lee waa in la keeno si Serbida looga celiyo.
Ma Ibrahim hadda Ibrahim oo kale hadda waxaa soo qaatay waxaa waaye adduunyada macnaha mar walba isrogtaa kubadda cagtan saas oo kale. Hadda 2015 oo kale xilligii MSN ka ani isma dhehaynin Barcelona MSN kaas marka arko waxaa the next 5-6 years nimanka wax celin doona male. 2 years kadibna waxa waaye Barcelona waa aragtay meesha ka dhacday. Marka footballku mar buu ujiyo leeyahay. Hadda micnaha dad badan waxay aaminsanaayeen dhibaatada hadda haysta suuqa lagu xalin karaa. Dad kale soo qaadan waxaa kamid ah Bruno Guimaraes oo kale, cunugan kale oo dheer Real Sociedad oo maxaa lahay Zubimendi oo kale. Laakiin Sam oo kamid ah wariyaasha ugu dhow Man City oo The Athletic oo kale wuxuu leeyahay labadoodaba qorshaha City ee January kuma jiraan. Yaas leedahay waa xalin karaan haddii dadkaas aan la keenin?
Wallahi su'aal waxaa waaye su'aal million million pound question waa su'aashan oo kale. Wax xalin kara dhibaatadan waxay u baahan tahay dad khubara inay u fadhiistaan. Aarkii anigii meeshaan soo fadhiisanay iyo Shabaaqa iyo waxaama ka qaban karaan arrintan. Laakiinse ninkaas Bruno Guimaraes oo kale aad u anfici lahaa Man City. Energyga u haayo iyo tamarta u haayo waa wax hadda Man City ka maqanba. Markaa fiiris lugahooda inay daaleen, energy aysan haynin, ciyaartooyada aysan dagaalamaynin oo kale. Ninkaasna nin dagaal badan oo energy badan, hadda horyaalkan yaqaano waa xitaa oo la qabsi badan uma baahna, shaqo horkay geli karaa. Markaasoo kale hadday helaan magaciisii Florian Wirtz oo ciyaar Leverkusen oo kale haddii soo qaadan karaan summerka, bedelka fog oo De Bruyne uu noqon karaa. Ay laftigooda hadda waxaa leeyahay ilaa iyo shan nin, lix nin iska dirayaan summerka oo kooxdan waxaa lagu sameynaya reshuffle lagu sameynaya ama dib u cusboonaysiin lagu sameynaya. Marka Man City dib u dhis ay u baahan tahay, dhiig cusub ay u baahan tahay, waqti ay u baahan tahay. Sida hadda Manchester United camal. Hadda Man City adi sanadihii lasoo dhaafay in bay horyaal qaadeen maani. Hadda Man City iyo Man United isku group waay. Labada koox waxay u baahan yihiin.
Meeshaas Manchester, na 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 na.
Warka muxuu dhamay macnaha xagga dib u dhiska ciyaartoydan ka hadlaynaa. Hadda Man City ilaa iyo shan nin, lix nin u baahan tahay oo line up u noqdaan. Man City dhex malaha hadda, difaaca lambar 2 malaha, difaac dhex malaha, weerar nin hela u fadhiista malaha, garbaha saafi duulka laguma haleyn karo. Man City ilaa iyo shan nin oo line up waxay u baahan tahay, top quality players ay u baahan tahay Man City. Man City hadda Man City aad taqaanay oo ciyaartooyda benchiga fadhiyay iyo kuwa dheelaya isku mid ay ahaayeen maaha. Hadda Doku waa benchi fadhiyay iyo Safi iyo wili gool dhalin.
Carab wuu saxan yahay, sax waay. Carab horta overhaul u baahan yihiin oo ciyaartooy cusub in la keeno oo hadda squadkooda aad da'da kusii badatay, dadka da'da. Aniga waxaa isleeyahay, fiiri, anagoo aaminsan hadda inuu Pep yahay coachka adduunka ugu khatarsan, laakiin Asaa weligiis ka sheekeyn jiray, macnaha tiimka markay coachku uu cabaar joogo oo kale ee la qabsadaan oo kale, maalin walba markaa wax u sheegay sidoo kale, ilaan codka ma isbedelayo, markaa codka Pep ma isbedelayo. Maybe inay warkiisii macnaha aad ula qabsadeen iyo motivationkiisii iyo tacticadiisii inay kala daaleen waa laga yaabaa, oo City xataa laftirkeeda maybe u baahnaato inay ayagii Guardiola ay kala tagaan, ma laga yaabaa?
Hadda Guardiola asaalo, haddaba horta Guardiola maalin horta waan ka hadalnay inuu xoogaa yar naxariis iyo dabci oo galay. Hadda markay ciyaarta dhamaato, Guardiola waxaa arkay intuu garoonka soo galo, ciyaartooyda daamanka shuminaayaba. Guardiola Bernardo Silva shuminaayo oo Gundogan shuminayo. Ninkan goorma saan u jilcayniyo? Ninkan marka garoonka ciyaarta dhamaato, ninkii hal baas qaldo, isla markii meesha sharaxaad ku siin jiray, saan samey, inta kale saan. Ninka hadda uu isdhiibay, waxaa is leedahay asaga dhanba inuu dareemayo kale in ciyaartooydan u baahan yihiin in loo noqdo.
Arrintaa waxaan rabaa arko ninkii oo ii sheeg, ninkii ii sheeg Klopp ahaa, waa ogeed season kor wuxuu dhahay nin ani energyga iga dhamaaday, saa macnaha energy mu haayo another season oo kale. Waa is arkay, wuu ka tegay Liverpool. Pep inuu ka tago xal ma u noqon kartaa City hadday saan kusii socdaan oo kale?
Horta City micnaha Carab wuxuu ku tilmaamay Manchester United camal waayu dhahay. Manchester United camal maaha, laakiin tusaalaha wuxuu ka wada waa fahmi karaa. City hadda waa Liverpoolshi oo 2022, 2003-da, oo Henderson iyo Milner iyo wixii dhan intay daaleen, enginka dhexda eber ka noqonaysay oo u baahneed in waxii dhan la diro oo dhex cusub la keeno. Waa tii sanadkii hore dhacday, waa ogeedeen Endo iyo Gravenberch iyo waxaa la keenay iyo Szoboszlai iyo Mac Allister. Macnaha motoorkii dhexda dhan ah intii la dejiyey, motoor cusub lasoo saaray. City exactly problemkaasaa haysto. Marka Liverpool problemkaas ku dhici jiray aa wuxuu u keenay inuu Klopp daalo. Ninkii xasuusto wuu xasuustaa.
City waxaa idinkaga dheer xitaa ayaga difaacay, xitaa ma idinka difaacin xitaa waa fiicnaa. Hadda City xitaa difaac xitaa eber waa.
Macnaha City hadda duwaha camal ah xoogaa Walker ewer ah, laakiin Walker inuu ewer noqo sanadkaa ma bilaabin. Walker macnaha hadda waxaa loo fahmoyaa kooxda dhan adduunka. Walker Euro, noocii Euro uu qaatay xataa waa ogeen, weak point ugu weyn Ingiriisku ahaa. Kulan walba oo Ingiriiska la dhibaateeyey, dhinaciisa laga dhibaateeyey. Marka Walker macnaha baashan way kusoo socotay, laakiin meesha hal mar korontada ay ka dantay dhexdan waay oo Rodri uu ka dhaawacmay. Rodri hadda ani markii hore Rodri uu dhaawacmayo oo dhaawaciisa la xaqiijiyey, waxaa aaminsanaa City inay titleka Rodri dartiis u weyn karto, laakiin waxaa isdhahayay ugu yaraan top two, top three team way noqonaysaa. Laakiin hadda waxaa taaganahayba Rodri nasiibuu ku lahaaba inuu meeshaan ka maqnaaday. Ballon d'Orkiisuu qaatay, waxa waye rehabilitation uu ku jiraa. Asoo joogo Rodri Manchester tan waa la garaaci lahaa, weliba sida hadda loo dilaayo aa loo dili lahaa, sababtoo ah Rodri kulamada horyaalka markay bilaabanaya wuu ka maqnaa, way badinaysa Manchester City. Ninka xasuusta wuu xasuustaa. Macnaha Rodri lafdhabaruu Manchester City ka yahay. Ani ma lihi Rodri macnaha mala tabaya, laakiin waxaan ka wadaa in qaabkan loo tago waxay cadeen u tahay in isagoo jooga xataa meesha uusan wax ka noqon lahayn. Hadda dhanka suuqa xataa fiiri, haddii la keeno Hebelo Guimarães iyo Zubimendi, haddii la keeno waxyar arrinta saan way dhaamay, laakiin Manchester City ma soo noqonayso. Waxaa ka baqayaaba kuwa fiican ee hadda, kuwa xun oo hadda joogo, in qofkii la keeno xataa ay sii xumeeyaana ka baqaa, sida sheekada hadda Manchester United ka jirto oo kale. Manchester United fiiri, filmaanta horarka ma aragteen markii oo qofka caafimaad qabo oo la khamiinisa xataa uu baal noqonayo? Hadda Lisandro Martinez iyo Garnacho iyo wixii fiicnaa dhan hadda way soo xumaanooyiin.
No, macnaha waxaa hadda ka hadal yaa u keeni lahayd. Marka wax keenaysid inaa wax dirtid waa adi Citydan dhibaatada ku jirto, ciyaartooydaasaa qayb ka eh oo waa ka diri lahaa ilaa afar ciyaartooy, shan ciyaartooy aa ka diri lahayd.
Aniga waxaan aaminsanahay Walker in la siiya qalad inay ahayd. Bernardo Silva xitaa wuxuu u baahan yahay dadka macnaha in la bedelo oo ku jiro u baahan yahay dhexdooda.
Bruyne xitaa Sacuudiga loo diray hadda markii Janis
Gundogan la soo
De Bruyne hadda fiiri, De Bruyne macnaha De Bruyne nin mar walba laacib waa, laakiin Maahan waxaa nin haya maahan.
fiican waaye.
Bruyne hadda xitaa mujida markuu dheela xitaa 50 xitaa bool xitaa ma gali kara. Marka
Ay tiri Walker.
Walker kow. Bernardo Silva labo. De Bruyne saddex. De Bruyne Saddex.
Gundogan.
Gundogan.
Gundogan abo, Gundogan bilow se kuleewi karaa, waa dhibaato weyn haysta ninka, waa ninka qaldan waa.
Maxaa laga soo celiyey horta kaas? Waa loo jabay kaas.
Gundogan, haye.
Afar ma tahay? Afartaasaan diri lahaa. Kovacic xoogaa waa lagu meel mari karaa.
Squad player ahaan waa loo ceshan karaa, haa.
Player ahaan waa loo ceshan karaa. Dhibaato jira mataqaanaa, Bernardo Silva iyo De Bruyne squad player kaama yeelaan, waxay rabaan leedahay inay noqdaan. Soo marka that's why waxaan leedahay waa mahadsantihiin waxaa soo qabatay.
Grealishna, Grealish meesan leed?
Grealish.
Grealish xitaa squad player haduusan waa la iska diraa xitaa.
Squad player ahaan oo haysane.
Hadduusan rabin waa la fasaxa.
Ma dhow marka.
Xataa waa fasixi lahaa. Squad player waxaa ka dhigi lahaa Doku iyo Savinho iyo maadaama ay yar yihiin.
Dadka fiicana keenaya leedahay.
Ah, Grealish waxaa dhihi lahaa adi Aston Villa ku laabo.
Aston Villa ku laaban karaa. Aston Villa waa isku diray maalin hore, wuxuu dhahay saddex horyaal aan qaadan marka idinka tagay camal.
Waa la yaabaa intaas, wuxuu ka weyn maaqaan koox uu legend ka yahay uu ka soo baxay.
Ani laakiin Wali saxan yahay Grealish, because of fiiri sanadka ka soo tagay ilaa hadda caayo ku wada. Maxay tahay ninkan si xun uguma soo tagin, 100 milyan laga siiyey, maxaa la koox xifaaltamaan masan aadin. Mar walba u yimaado, fiiri, sanad badan xitaa mar badan wuu dulqaadanaya, shibo ka dhahay, laakiin sanad walba kulan walba u yimaado waa lagu urinaa, waa la caynaa. Maxay tahay marka maxaa ka
Hada asoo laga badiyay haddana oo kaadsi ah.
Caynaya.
Ciyaartooyda Grealish wuxuu ku jiraa oo system ku dilay, hadda footballka cusub ee modernka systema lagu dheelaa, ma ogtahay, iyo tactics iyo balaayo iyo meel istaag iyo ha soo laabanin iyo inta joog iyo qaabkaas u gambi baaskan dhiib. Ciyaartooyda dhan waxaa laga dhigay robots, like computer caadi laga dhigay, laakiin free flowing Grealish waa ogeed, argagaxoo ahaa wallahi.
Dad badan aad waxay aaminsan yihiin Grealish Pep Guardiola la degay, dadkaas ku jirteen.
Arrintaas hadda koran ka hadalna maleeha, haweenaan ka hadalna arrintaas. Waa Guardiola si kastoo u fiican yahay, banoonigan inuu program noqdo, ciyaartooyda madax loogu shubo, ninka keena asaga waay.
Ah, yes, waa ka hadal hadda waqti badan.
Micnaha Grealish
Kulanka Everton, kulanka Everton.
Camal wuu ku muuqan karaa koox uu isaga superstar ka noqonaya, xataa wuu ku muuqan lahaa, laakiin Manchester City in 100 milyan kasoo bixisa squad player ka dhig, taasaa dishay wa markii hore wo.
Everton kulankan City wax ma ka heli kartaa? City wax ma ka heli kartaa in la dhawaa, ma ogtahay? Su-aasha saxda.
Everton niyo, Everton waa dhib badan yihiin horta. Saa aragna hadda kulankii Everton, kulankii Chelsea bareejo 0-0, Arsenal bareejo 0-0. Koox difaaceeda iska fiican yahay waayo. Hadda lix kulan u dambeysay afar kulan oo bareejo ay galeen, afartaba eber ay tahay. Hal kulan ay badiyeen, hal kulan waa laga badiyey. Man City waxay
Weliba kan ay badeen iyo kan laga badiyey goolashaas ka jareen, afar looga badiyey, afar ay ku badeen.
Yes, Manchester afar u badisay, Wolves afar u badisay.
Eber eber dilaa la joogaa weli.
Eber soo celiyey.
Joogaan marka Man City waa iska ogtihiin baata sagaal kulan laga badiyey 12kii kulan u dambeysay horyaalka. Hadda saddex kulan waa la garaacay, saddexdii kulan u dambeysay waa la garaacay Manchester.
Hala bareejo galeen
Aston Villa iyo Crystal Palace. Okay, marka hadda laakiinse home waay Man City home, laakiinse inaysa hadda weji ma laha Man City, xaaladeeda mar meel walba waa iska khasantay. Laakiin waxaan maleynayaa hadda Man City waxaa bilaabanaya kulmadii ay xoogaa nafta soo ceshan lahaayeen. Everton hadda home ay ciyaarayaan, kadib Leicester away waa Leicester oo iska aad jilcan, hadda West Ham ay ciyaarayaan, kadib Ipswich ay ciyaarayaan. Marka waxaa isleeyahay afartan kulan, afar kulan xoogaa nafta isku soo celin karaanoo waxyaaba ay heli karaan ay kamid tahay. Marka ciyaartan waxaa siinayaa Man City win 2-1.
Man City waxaa leedahay 2-1 inay ku badanaysa kulankan. Walaa horta niyo saa sheegtay waaye, ani haddaa ku darsado waxaa isleeyahay kulankan Man City inkastoo Everton minaha qaab difaacidkeeda adag yihiin, haddana laakiin rikoorkooda Everton iyo City ma xumo. Sandage waxa waaye mar walba la furfuri jiray, laakiin hadda Pep Guardiola furfuri amaan. Hadda idinka wax badan waxaa ka hadasheen Man City off the ballkeeda, mina hadda dhibaatada ugu badan loo jeedo, laakiin on the ballka Man City xitaa dhibaataa ka jira. Intooda ugu badan baranda kunay gool dhalintii ma jirto. Xitaa kooxda hadday xun tahay oo saddex gool dhalinayaan, afar laga dhalinaa, ama laba ay dhalinayaan, shan laga dhalinaa, xitaa marka qaarkii gool dhalintii aba laabo, hal gool hadday dhalinayaan waxay ku leeyihiin alxamdulillah intaan anaga badan. Dhibaatada kale waxay haysatay kamid tahay gool dhalintaas oo waa soo sheegnay ninkii Haaland keliya wax dhalinaya kulamid ugu dambeeyay saddex ma dhalay, oo kulankii hadda Aston Villa wuxuu dhahay ee kooxda dhibaatadeeda kamid ahay gool ma dhalinayo, waa inaas waxay Pep Guardiola inkastoo difaac u dhahay ninka keliya noogu nool hadda asaga waaye, garbihii gool ma dhalin, Fodenka hadda gooshta ugu horeysa dhaliyay, gool la'aantaasna waa haysaa. Marka nimankaan iska xirana waxaa isleeyahay ciyaar 0-0, 1-0. Marka Man City waxaa siinaya narrow win 1-0. Kulankii hore 1-0 la siiyey, hadda ugu celinaa 1-0 kale.
Waxaa isdhahaybo ninka mute-na wuu ku geliyey, predictionkan wuu dafi rabaa, waaba naqsanaayo.
Maxaa wada?
2-0 aa wata, 2-0.
Okay.
Arkay.
Horta ani xataa waa ilaa qodobkaas uu ii diyaarsanaa inaan ka hadlo Manchester City on the ballkeeda. Hadda ka hor maraa ka hadlay, Haaland waa la iska eedeynaa, nooc sagaal u yahay waa ognahay, supply ku filan ma helo, cross ma kusoo ridaan garbahan, waxa waa iska soo jiiroonaya, dhexdaa loo soo fasaxa. Macnaha crosska waxaa la diidaa haddii la dhalin waaye madax in lagu soo bixiyo, Pepaa ka mas-uula waxaas. Macnaha ma loo karoosaayo, ma loo dusinaayo, supplyga ku yar. Pepna waxa waaye hadda anji camal uu noqday, naiif waaye. Sheekadan aan soconaynin maalin walbo again and again and again wuu soo wadaa. Marka ciyaartan saadaasheeda samaqa qaata, laakiin ma uga guurayo ani 2-0 qaada, asaa ka tagaa hadduu rabo.
Come on, bere. Christmas lagu jiraa, in la kala ordaal rabaa, wax rooti ah maxaa?
Wallaahi haddaa ordaysa adile orod adag ku taalaa.
Adile ku tala.
Okay, ani waxaa isiine riskiya qaadana ani because waxaa ii cad titleka, moogtahay, ninka inaa soo qabtaa rabaa. 3-3 3 3-0.
3-0.
Nin title u socod oo Serie B gala leh ha noqonin. Ninka ugu horeeyey oo title contender nimo sheegtay oo Serie B u laabtay ha noqonin.
Kulanka xiga waxay tahay kooxdii Nottingham Forest oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Tottenham.
Tottenham kulinkii hadda ugu dambeeyey 3-6 lagu soo badiyey, saddex gool iyo lix gool laga dhaliyey. Nottingham Forestna kulankii hadda ugu dambeeyey, nimankii Brentford oo gurigooda macnaha lama galay ahaa ee galeen ee laba kasoo dhaliyeen, weliba shabaqoodan kasoo ilaashadeen, 2-0 kaga soo badiyeen. Waxaa guuldaradii ugu horreysay Brentford halkaas keeneen. Tottenhamna waxa jugta isaga socotaa. Waxa todobadii kulan ugu dambeysay afar kamid waa la dilay, hadda toddoba la waxeeyey. Inkastoo Ange oo kale uu leeyahay, maxaa la dhahaa, aniga markaa u fiirisid, wuxuu dhahay dadka mar walba waxay leeyihiin micnaha goolash laga dhaliyo iyo waxaas iyo, laakiin wuxuu dhahay reality ma fiirinayaan. Wuxuu leeyahay inta difaac iga maqan Liverpool oo tusaale soo qaatay Liverpool, wuxuu dhahay back five kooda afar kamid ah ka maqnaan lahaayeen, wuxuu dhahay meeqa goola laga dhali lahaa. Marka Ange, ma umalaysaa inaan macnaha excuse aan la siinayn dadkan ka maqan?
Excuse waxaa loo siinaya ninkaas, mataqaanaa, micnaha haddii adiga oo seef lagu soo qaato aa carartid iyo excuse oo lagu siin karaa. Haddii seef inta lagu soo qaato aa waxaa ku gabatid raad, laakiin haddii seef lagu soo qaato aa feer duwatid, excuse lagu siinayo maxaa waay? Nin seef wad ma feer iskaga celin kartaa?
Waabay.
Ange marka as wuxuu ku khaldan yahaybo Arne Slot aa shirka jaraa'id iskaga sasabtay. Waxaa la dhahay qaabku u dheelo waa ku heestaayaa la dhahay. Waa jeclahay kubado inaad daawado. Sidii uu kusoo galay ciyaartii dhan wuxuu noogu dhigaybo easy. Micnaha hadda Tottenham back five-keeda afaraa ka maqnaa daraad, waa weakness weyn waaye oo tahay in loogu calool jileeco. Laakiin sababta loogu calool jileecina waxay tahay, yacni ciyaarta dhan easy kaaga dhigaabo asagoo oo dadkeeda ay u ciyaarayaan oo adi aa ka awood badan tahay. Xataa hadday dadkiisu joogi lahaayeen Liverpool iyo Tottenham, mar walba Liverpool awood badan. Tiyo jirto asagoo oo cunug yar oo khad dhexe ee difaaca geeyey oo wuxuu ciyaarayay dadkii dhan dhexda iska taagnaayeen. Kubad adiga oo naiif ah oo adiga aa og tahay, yacni oo usoo galay, yani inuu dad kale u caddeeyo inuu ninkan identity leeyahay, sheekadii macalinka Southampton la burinayo camal. Marka sababta loogu calool jileecayni ninkaas taas waa wax cusub ma fiirinaayo, back five ma gelaayo, waxoogaa mid block xataa ma gelaayo. Micnaha macalinimada lagu sheegayo ma ahan identity alle asila. Macalinimada waxa waaye in ciyaar walba see tahay aa u wajihi kartid. Taas ani macalinimo u aqaanaa. Had Arne Slot fiiri, maxaa wax cusub uu sameynayo? Maxaa waaye wax cusub uu sameynayo? Waxa waaye maalintii uu arko in pressing lagu waalaayo uu natiijo leeyahay, waxa waaye mid block uu iska galaa. Markuu arko inuu boogi karo, wuu kugu soo ordaa, wuxuu dhahaa laba dhasho saddexa kaa dhalinaa, Klopp camal. Maalintuu arko ciyaarta inay hal iyo eber leedahayna wuu ku gaadgaadaa. Yacni marbo ciyaarta si ula falgalaa. Laakiin Ange maalin walba noociyuu kusoo galaa. Marka noocaan Ilaaha idinkugu dhaariyey hadda misaga celin karaa? Chelsea daraad labay ugu hormartay ee ugu hormareen, afraa loogu bedelay, Liverpool loogu xasuuqay. Marka yuu iskaga celin karaa? Ii sheegay qaabkan. Marka asaa ku khaldan, wax sabab loogu calool jileeco meesha ma taalo ninkaas.
Absolutely, wax loogu calool jilca ma aqaan ani. Weliba hadda maba aqaanba xataa Tottenham ninkan wuxuu macallin usii ahaa xitaa ma aqaan. Tottenham ka xubin ay tahayba ninkan xilciyaareedka ma dhamaysanayo Ange ah, because of footballka mentality ku ka aaminsan yahay waxaa ah mentality ah footballka inuu u ciyaaro sida inuu ku raaxaysto kale, are you not entertained oo ku dhahaa asoo laga badiyey ama ciyaarta 4-3 ku dhamaatay ama 4-2, wuxuu ku dhahaa adi ma raaxaysanin miya? Yes, ani waa raaxaysta because ciyaarta TV aan ka fiirsanoyaa, laakiin adi macallin hataa shaqadaada waxaa waa kooxdaada inay guul gaarto waay, raaxa wax ma kaa gelin adi. Marka asiga footballka pointiga oo ka arkaa waxaa aba point ah in footballku iska yahay wax lagu baashaalo, entertainment ah lagu raaxaysto. Asiga dhinacaasuu football ka bartay. Marka haddaa macallin tahayne, footballka inaa entertainment ka baratid maaha, waa inaa ka barataa footballka sida kooxdaada ay guul gaari lahayd, saa dhibca ku heli lahayd, sida koobab ku qaadi inaad ka fikirto waay. Haddii marka Tottenham ay hadda koox weyn ay yihiinba oo koob inay qaadaan ay ku haminayaan, kow ninkan ay ka bilaabayaan horta.
Iska buriyaan.
Slow, waa ku dheeraan, sax waaye. Horta Tottenham iyo gool maxaa waaye? Same sentence, same sentence, hal jumlad in lagu wada sheegaaba qalade. Teeda kale waxaa arkaya
3 isbuuc kor idin dhaaba nimankan aan ka saarnaba top six waqtiga aan dhumin hadda ciyaartooyda qabaa aniga idinka waxaa qabtiin next aan gudubno.
taageerayaasha Taageerayaasha waxaa arkay oo Tottenham nimankiina kala wadid mahaba carwa ha kala wadin, way qanacsan yihiin, waxay taagan yihiin awal baan koob ma qaadi jirin, hadda banooni aan ku raaxaysanonaaba, ma fahantay? Banooni ku raaxaysano. Marka at least banooni aad ku raaxaystaan, koob ma qaadi jirin. Haddii macnaha xataa structure fiican dhistaan, Conte keensadeen, koob ma qaadin, Mourinho keensadeen, koob ma qaadin. Marka hadda ayagoo raaxaysanaya haddaa ka buristay raaxadii, waaba xaasidaa ku taabe, faraha ka qaad.
Ani haddii inay form helaan wallahi oo tartankan top four jiq ka soo dhigan waa rabaa. Haddii ninkan line upkiisa asoo haysto uu saan u ciyaaraya, xataa ani dacwo muu qabi lahayn. Laakiin adi dhibaata kugu dhacday, waa daruufeysan tahay. Maxaa adiga naivety-gan maxaa waa ii sheeg?
Kulligiisan dhibaatada ma ahaba war Tottenham mentalitygood iyo DNA-gooda asaan u samaysanba maalintaad baratay Tottenham noocaan le waa adiga macallin
Slow, waxaa kulankan waxaa sax ahayd Nuno Espirito iyo Nottingham Forest inaad timekaa gelin, Tottenham aa gelino.
Ha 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 ha.
Hadda kulankan maxaa laga fili karaa, shan qosleeda?
Nuno Espirito waa kulan adag waa kulankan. Ninkaas waxaa waaye macalinkaas counter-attack waa u fadhisaa. Koox fiiri, Tottenham maybe inay isfahmi waayeen, laakiin Wolves iyo teamkan wuxuu sameynaa dad oo ordayo garbaha saarana, hal number 9 oo wuxuu keensanaa oo finishingkiisu aanan xumeen laakiin khatar zaa'id ahayn wuu ku adeeganaa. Waxaa waaye argagax waaye counter-attackgooda. Hadda meesha ay joogaanna waa kaalin saddexaad miya hadda mase kaalinta afraad umaleyna, afraad ay fadhiyaan, saddexaad miya mase afraad?
Afraad, afraad, saddexaad Arsenal ku jirto.
Ha, yes, afraad ay joogaan. Afraadna waxay ku joogaan maahan si oo maxaa la lama filaan ay ku imaanin, natiijooyin fiican kooxo waaweyn
Naadiga keliya annaga naga badiso waayo.
Naadiga, exactly, ha, naadiga hadda Liverpool kasoo weliba intay uga soo badisay Anfield uga soo badiyeen, say uga soo badiyeen ayagoo u qalmay kasoo badiyeen Liverpool. Marka booskaas oo u qalmaan. Hadda guriga lagu dheelayo Nottingham Forest miya mase Tottenham?
Nottingham waa.
Nottingham Forest.
Ogaadan ciyaartaas waa ciyaaraha lagu kala badin doonay kamid tahay wallahi.
Ciyaarta lagu kala badin doono wallahi.
Ciyaartan Ciyaartan ciyaaraha lagu kala badin doono waa wigan.
Yahow, waxaa sameynaa galabal, adika galabal, saadaasha galab.
No, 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 no. Wadnaasu ii boodboodaya mataqaaniino wallahi billahi ciyaartan.
Ibrahim, saadaalinta adaa dhiman.
Tottenham iyo Nottingham Forest.
Nottingham Forest.
1-0 Nottingham Forest.
1-0 Nottingham Forest.
Niyo labii halkayga sii, marka labii halkayga sii, 1-0 hadduu ninkaa qaata labii halka oo Nottingham.
Hala qadhaad xaarta mabod.
Mayma, 2-1 Nottingham Forest.
Hada Nottingham Forest, okay.
Ah.
Ani 3-1 Tottenham aa qaatay, sababa u qaatayna ma kasaya.
Nottingham ma qaat.
Tottenham, Tottenham.
Tottenham, okay.
Muxuu dhahay?
Islow wuxuu dhahay Tottenham uu siiyey 2-1, 2-1 Tottenham.
Shama oo bare islo bareej cid qaadat mal ma qaadid.
Bareja.
May.
Bareja, okay wallahi.
Bareja ma ku wareego.
Okay, bareja qaana waa bood 2 1 1 1 1 1 1.
Maxaa dhahday?
1 1.
Waa isla gelaynaa, waa markaa isla gelaynaa.
Ah, beer, dhegeysta, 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 baasha waa qasteen. Hadda noo bilaaba ciyaar, bilaaw hadda noo bilaab.
Ani 3-1 oo Tottenham.
Anigana 2-1 oo Tottenham aa qaatay.
1-1.
Waa war.
Baasha waa qasteen.
Meeshayda ku laabtay 2-1 kaygu celi.
Mase ugu laabane beeri anaa 2-1 ka anaa dega hadda, 2-1 ka anaa dega.
Adi Tottenham waxna macarta adi.
Naagtaa soo furta waa guursa islo.
2-1 ka anaa dega beeri, waa guurtay, cid cusub waa soo degtay.
May, idinka horta waxa oo Nottingham gol siino dhan idinku jireen.
Ya.
Ma adi fiiri kulankan.
Shamaqaa zero ku cabsaday.
Shamaqi.
Anaa sii rabay, laakiin waxaa ka cabsaday saddex kulan oo isku xigto gool daro xoogaa, waxaa is dhaamay adag tahay.
Ani igu soo celi marka 1-0 Nottingham Forest.
Ani 2-1 oo Tottenham.
Okay.
Ay bareejyada ku hartaa islo.
Bareja qaadan kartaa.
Bareejada qaatane.
Haya.